Waxaana balanaan ku qaadaynaa in cid kasta oo facilkaas geysatayba aan xukuumad ahaan iyo beel ahaanba ka daba tegi doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Waana la isgaranayaa, dadku waa mid keliya. Waxaan leenahay shacbigana reer Awdal iyo Selelba in aada isdejisaan, amnigana aad inoo ilaalisaan. Waxaasina waa wax dhammaan doona, dhaqan iyo hidaba waanu lahayn. Waxaasina wax gacanta lagu soo qaban doono, waana kuwa rabaa halkan inaan maanta tacsi uga diro labadii marxuum, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labadii marxuum ee sida arxandarrada ah ay maleeshiya hubaysanay ugu dishay deegaanka degmada Saylac ee gobolka Selel. Waxaan leenahay ficilkaas xaqdarrada ah iyo dilkaa foosha xun waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Shaydaan baana ka teliyey, wax lagu ballamayna ma ahayn waxaasi. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay labada marxuum ka dhasheen iyo dhammaan shacbiga gobollada Awdal iyo Selel iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba iyo beesha reer Abtiga iyo Samaroonba. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Falkaasina waa fal aanu ka xunnahay, aadna uga tiiraanyoonayno. Waxaana balanaan ku qaadaynaa in cid kasta oo facilkaas geysatayba aan xukuumad ahaan iyo beel ahaanba ka daba tegi doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Waana la isgaranayaa, dadku waa mid keliya. Waxaan leenahay shacbigana reer Awdal iyo Selelba in aada isdejisaan, amnigana aad inoo ilaalisaan. Waxaasina waa wax dhammaan doona, dhaqan iyo hidaba waanu lahayn. Waxaasina wax gacanta lagu soo qaban doono, waana kuwa hoogay hor Ilaahay aan waxba ayna u oolin. Midda kale, waxaan halkan baaq uga dirayaa ragga maleeshiyaadka ah ee baryahan dambe gobollada Awdal iyo Selel qoryaha meelaha la taagtaagana, ficilada noocanna samaynaya, kolka la qabsadana sheeganaya in ay yihiin dad xaqooda u diriraysiin iyo wax inaga maqani ma jira baan leenahay. Dowladduna arrimahan go'aan bay ka soo saartay. Waxaanan ka mid ahaa guddidii wasiirada ahayd ee loo diray gobollada galbeedka. Waxaanad ku baaqdeen labadaa beeloodba in hubka la dhigo, ninkii hub lagu arka ay sharci darro tahay, dowladduna tallaabo ka qaadi doonto. Awaamirtaasina way bilaabeen, sideedayna ciidanku u fulin doonaan. Mar hadday noocyadan falalkiina soo bateenna, iminka waaba ficiladaasi way soo degdegi doonaan insha Allahu. Xukuumadduna shaqadeeday qabsanaysaa. Shacbigana waxaan leenahay amniga dowladda ka aabba ah.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdala, waxaa halkan aan tacsiya tiiraanyele uga dirayaa labadii nin ee shicibka ahaa ee ganacsatada ahaa ee dilka xun ee foosha xun leh loogu geystay tuulada Indhabiraale agteeda. Waxaan uga rajaynayaa dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen dhammaantoodba, annagana way naga dhinteen, waayo wayna taabanaysaa. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu samriya iimaan ka siiyo, iyagana inuu Ilaahay jannada firdowsa ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Dad wax magarada oon aqli lahayn oo aanan wax maanta waxa jooga un ku xisaabtamayo, waxa soo socda aan ku xisaabtamayn baa dilay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay, aan ahay anigu mas'uulkii gobolka Awdal ka soo jeeday. Annagu waxa aan ku raacsannahay oo dadkii aqliga lahaa ay ku raacsan yihiin ma jirto. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, aad iyo aad baan dilkaa foosha xun leh, waayo dilkan maanta dhacay waa dil aad u fool xun, waa dil aanan weligaya intaan ku noolaa aanan arag. Magan qof masaafiro oo ganacsada ah oo dad dhex socday waa la qabtaa, laakiin magan ayaa qofku u ahaa. Intaad ciddii geysatayna kolley hay'adaha amnigu way soo qabani doonaan, wayna daba soconi doonaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheega iyadaa sugaysa, amnigeega iyo nabadgelyadeedana iyadaa ku filan. Haddaa saacaddaa laga joogo wixii ka dambeeyana xukuumaddu qaraarkii koreba way u qaadatay, wixii ka dambeeyey iminkaa saacadda aan joognana way qabsanaysaa. Dadka wax magaratada ah ee meelo kale naga soo tallaabaya ee aanan dadkaa halkaa degan ee masaakiinta ah ee isdhex jooga, dadkani waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa la isdili karaa. Laba nin oo qori sidato iska hor timaadaa way isdili kartaa, waa raganimo. Laakiin waxa foolxumo oo nagu cusub oo wax ku cusub ay ku tahay waxaa maanta halkaa ka dhacay.
Waxaana balanaan ku qaadaynaa in cid kasta oo facilkaas geysatayba aan xukuumad ahaan iyo beel ahaanba ka daba tegi doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Waana la isgaranayaa, dadku waa mid keliya. Waxaan leenahay shacbigana reer Awdal iyo Selelba in aada isdejisaan, amnigana aad inoo ilaalisaan. Waxaasina waa wax dhammaan doona, dhaqan iyo hidaba waanu lahayn.
Waxaasina wax gacanta lagu soo qaban doono, waana kuwo rabaa halkan inaan maanta tacsi uga diro labadii marxuum, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen labadii marxuum ee sida arxandarrada ah ay maleeshiya hubaysanay ugu dishay deegaanka degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaan leenahay ficilkaas xaqdarrada ah iyo dilkaa foosha xun waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Shaydaan baana ka teliyey, wax lagu ballamayna ma ahayn waxaasi. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay labada marxuum ka dhasheen iyo dhammaan shacbiga gobollada Awdal iyo Salal iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba iyo beesha reer Abtiga iyo Samaroonba aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Falkaasina waa fal aanu ka xunnahay, aadna uga tiiraanyoonayno. Waxaana balanaan ku qaadaynaa in cid kasta oo facilkaas geysatayba aan xukuumad ahaan iyo beel ahaanba ka daba tegi doono, gacan birana lagu soo qaban doono. Waana la isgaranayaa, dadku waa mid keliya. Waxaan leenahay shacbigana reer Awdal iyo Salalba in aada isdejisaan, amnigana aad inoo ilaalisaan. Waxaasina waa wax dhammaan doona, dhaqan iyo hidaba oo aanu lahayn. Waxaasina wax gacanta lagu soo qaban doono, waana kuwo hoogay hor Ilaahay aan waxba aynoo oolin. Midda kale, waxaan halkan baaq uga dirayaa ragga maleeshiyaadka ah ee baryahan dambe gobollada Awdal iyo Salal qoryaha meelaha la taagtaagana, ficilada noocanna samaynaya, kolka la qabsadana sheeganaya in ay yihiin dad xaqooda u diriraysiin iyo wax inaga maqani ma jira baan leenahay. Dowladduna arrimahan go'aan bay ka soo saartay. Waxaanan ka mid ahaa guddidii wasiirada ahayd ee loo diray gobollada galbeedka. Waxaanad ku baaqdeen labadaa beeloodba in hubka la dhigo, ninkii hub lagu arka ay sharci darro tahay, dowladduna tallaabo ka qaadi doonto. Awaamirtaasina way bilaabmeen, sideedayna ciidanku u fulin doonaan. Mar hadday noocyadan falalkiina soo bateenna, iminka waaba ficiladaasi way soo degdegi doonaan insha Allahu. Xukuumadduna shaqadeeday qabsanaysaa. Shacbigana waxaan leenahay amniga dowladda ka aabba ah.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdala, waxaa halkan aan tacsiya tiiraanyele uga dirayaa labadii nin ee shicibka ahaa ee ganacsatada ahaa ee dilka xun ee foosha xun leh loogu geystay tuulada Indhabiraale agteeda. Waxaan uga rajaynayaa dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen dhammaantoodba, annagana way naga dhinteen, waayo wayna taabanaysaa. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu samriya iimaan ka siiyo, iyagana inuu Ilaahay jannada firdowsa ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Dad wax magarada oon aqli lahayn oo aanan wax maanta waxa jooga un ku xisaabtamayo, waxa soo socda aan ku xisaabtamayn baa dilay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay, aan ahay anigu mas'uulkii gobolka Awdal ka soo jeeday. Annagu waxa aan ku raacsannahay oo dadkii aqliga lahaa ay ku raacsan yihiin ma jirto. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, aad iyo aad baan dilkaa foosha xun leh, waayo dilkan maanta dhacay waa dil aad u fool xun, waa dil aanan weligaya intaan ku noolaa aanan arag. Magan qof masaafiro oo ganacsada ah oo dad dhex socday waa la qabtaa, laakiin magan ayaa qofku u ahaa. Intaad ciddii geysatayna kolley hay'adaha amnigu way soo qabani doonaan, wayna daba soconi doonaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheega iyadaa sugaysa, amnigeega iyo nabadgelyadeedana iyadaa ku filan. Haddaa saacaddaa laga joogo wixii ka dambeeyana xukuumaddu qaraarkii koreba way u qaadatay, wixii ka dambeeyey iminkaa saacadda aan joognana way qabsanaysaa. Dadka wax magaratada ah ee meelo kale naga soo tallaabaya ee aanan dadkaa halkaa degan ee masaakiinta ah ee isdhex jooga, dadkani waa dad ehela, waa dad qaraabo ah, waa la isdili karaa. Laba nin oo qori sidato iska hor timaadaa way isdili kartaa, waa raganimo. Laakiin waxa foolxumo oo nagu cusub oo wax ku cusub ay ku tahay waxaa maanta halkaa ka dhacay.